Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu yidhi waa tee? Waa ta marka uu ninkeygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo, hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa. Hadduu eegana, way ka farxinaysaa. Wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana, amarkiisa way adeecaysaa. Haddii uu ka tegana, uu ka maqnaadana, iyaduna way dhowrsoonta, way ilaashan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Taabiciintii buu ahaa Silata ibnu Ushaym raxmat ullaahi calayh. Nin wuxuu ahaa aad da'diisu intay weynaatay ictizaal buu sameeyey. Ictizaal waa maxay? Yani mujtamacii buu ka dhex baxay, cibaadu markaa u tafaruqay. Maalinkiina siyaam, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom, habeenkiina salaatuleyl. Markaa nin adeer u ah baa u yimid oo ku yidhi: inantaydii baan ku siiyey, waana kuu dhisaynaa. Waa la soo qaaday, magaaladii baa la keenay, gabadhii baa loo meheriyey. Markaas ninku waa nin caabid u cibaado badan, dharna ma haysto. Markaasaa lagu yidhi: qolka xamaamkaa galoo maydho baa lagu yidhi, dharkaa jadiidkana soo xidho. Markaasuu soo maydhay, dharkiina uu soo xidhay, cadarna uu soo marsaday. Gabadhii markaa caroosadii baa la yidhi: waata qolkaa ku jirtee, dee caroos baa tahay, orodoo halkaa ku hoyo baa lagu yidhi. Salafku habeenka ugu horeysa ee leylatu zafaaf waxaa hadyigooga ka mid ahayd inay gabadhuna weyse qabto, uu ninkuna weyse qabo. Qolka caroosaddu ay fadhidana markuu cariisku ugu galo, inuu assalaamu calaykum markuu yidhaahdo, inuu laba rakaca uu tujiyo iyada. Inagu sidaa ma samaynaa? Ya haleelaba qolo kaamera wadatayna haysatabe, soo mahay? Soo maahinde? Laa ilaaha illa Allah. Intaan arkayna dhalinyar halkaa buuraha hoostooda taaganoo yaa layta war zayigii islaamka un balmaan qaadanaa. Maxaa kuu diiday zayigii islaamka inaad cimaamad madaxa saaratid oo qamiis aad qaadatid? Maxaa kuu diiday? Sunnatu caada, xataa caadadeennii waxaad moodaa inay maalinba maalinta ka dambayso ay kasii dheeraanayn, aan ka sii dheeraanayn dhaqanka islaamka. Leylatu zafaaf, saxaabada rasuulka iyo dadkii wanaagsanaa laba rakacay yuu ninku reerkiisa uu tujin jiray. Waxay ka dhigan tahay maanta laga bilaabaa mas-uuliyaddii aabbaha iyo hooyada saarnayd anaa kala soo wareegay, noloshaada, adduunyadaada iyo aakhiradaada anaa kuugu imaama, ana waxaan diyaar u ahay bay ka dhigan tahay Ilaahay taacaddiisa iyo taacadda Nebi Maxamed inaanu kugu hogaamiye. Sidaa labadaa rakaca aad igu daba tukatay, haddeetooda aniga ii daba joog bay ka dhigan tahay. Sidaasay ka dhigan tahay. Ile nebigu waa kii lahaa: khayru nisaa man idaa nadarta ilayha saratka, wa idaa amartaha ataacatka, wa idaa gibta canha xafidatka fii nafsiha wamaa laka. Dumarka ta ugu khayr badan buu nebigu yidhi waa tee? Waa ta marka uu ninkeygu daymoodo ka farxisa buu rasuulku yidhi. Hadduu la hadlo, hadal wanaagsan bay kula hadlaysaa. Hadduu eegana, way ka farxinaysaa. Wax ka farxiyay kula hadlaysaa, wax ka farxiyay maqashiinaysaa, wuxuu ku farxo ayay tusaysaa. Haddii uu amrana, amarkiisa way adeecaysaa. Haddii uu ka tegana, uu ka maqnaadana, iyaduna way dhowrsoonta, way ilaashan tahay oo way is ilaalinaysaa oo meel kale tegi mayso. Wixii hantiya adduunya uu dhiibtana waa u ilaalinaysaa buu rasuulku yidhi. Marka labada ragcadood ee sunnaha gabadha habeenkan la tujinayo waa hadyigii saxaabada, waa hadyigii salafka. Waxay ka dhigan tahay haddeetooda adiga anaa kuu imaama, ana taacadda Ilaahay iyo taacadda Nebi Maxamed baan kugu hogaamine. Sidaa salaada aan imaamka kuugu ahaa, maanta laga bilaabaa noloshaada anigaa kuu imaamay, daba joogsay ka dhigan tahay. Marka salaadaa la tujiyo ayaa waxaa sunna ah halkaa foodda in la qabto. Foodda ducadee lagu akrinaya: Allahuma inii as'aluka khayraha wa khayra maa jubilat calayha, soo mahayn? Khayra maa jubilat calayh, wa acuudu bika min shariha wa shari maa jubilat calayh. Waxay ka dhigan tahay, waxaa ducada macnaheed waa maxay? Ilaahow, haween gabadhan khayrkeedana waan ku weydiisanayaa, khayrka aad ku abuurtana waan ku weydiisanayaa, sharkeedana waan kaa magan galay, sharka aad ku abuurtana waan kaa magan galay. Halkaa foodda maxaa loo qabanayaa? Foodda waxaa ku taalla bay culimmadu leeyihiin waa daakiradda qofka bini aadanka, xasuusta.
Waa meesha laga xasuusto tan maxaaskaagiiba mise waa hooyada. Haddaad kala garan weyda, ka warran labada? Soo khatar ma? Wamaa min daabatin ila huwa aakhidun binaasiyatiha. Lidalika Ilaahay Qur-aanka waa ki lahaa: uma radadnaahu asfala saafiliin ila aladiina aamanuu. Dadka cibaadada ku koray ee salaada ku barbaaray ee masaajidda ku barbaaray ee daacadda Ilaahay ku barbaaray, maskaxdoodu marna isku daadan maysa baa Ilaahay. 100 hadduu gaadho ninka yaraanta ku soo bilaabay cibaadada, 100 hadduu gaadho daadiisu caqligiisu waa taam. 150 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. 200 hadduu gaadho caqligiisu waa taam. Laakiin bilaa cibaado qofka hadduu ku barbaaro, 60 jir hadduu gaadho maskaxdiisu waa isku daadataa, way shanqari, qalow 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 qalow, bir baa ka dha shanqari. Uma radadnaahu asfala saafiliin baa u taalla. Lidalika habeen ka horeysa gabadha halkaa in la qabtaa sunnaa. Markaa ninkii labadii rakaca markuu kacay iyadna ay daba joogsatay, say laba rakaca ugu jireen salaadii fajar baa loogu eedaamay. Innagana ka warrama, habeenka caroosada lasoo hooyo dumarka ku yar hara ayuu caroosku raagsadaa, uu leeyahay: war kuwaan khayrkooga Allaha badiye bay kaa soo baxaan. Ah, soo saa maahide? Maasha Allah. Laba rakacadood buu habeenkii oo dhan ninkaas taabiciga Silaat bnu Ushaym raxmat ullahi caleyh siduu ugu jiray ayaa salaaddii fajar loogu eedaamay. Iyaduna waa gabadh caabidada bay ahayd oo saalixadu sidiisa oo kale una. Alطayibaatu liلطayibiin wاطayibuuna liلطayibaat, Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay. Nin dhallinyaraha ayaa nin sheekha u yimid oo ku yidhi: "Sheekh, gabadh wanaagsan oo wanaagsan oo dabeecad fiican oo diin fiican ayaan rabaaye, sideen ku helaa? Ii sheeg," buu ku yidhi. Markaa sheekhii baa ku yidhi: "Adigu haddaad noqotid addoon Ilaahay oo wanaagsan, addoonta Ilaahay oo wanaagsan Ilaahay baa kuu keenay. Adu wanaagsanow. Soo gabadh wanaagsan ma doonaysid? Haa, gabadh diin leh. Addunya mataac wa khayru mataaciha almar'atu asaalixa." Soo nebigu ma odhan nolosha adduunyadu waaba raaxa yar? Raaxada yar ee adduunyadana waxaa helay buu nebigu yidhi ninka Ilaahay uu ku hagaajiyey gabadh wanaagsan oo diin leh. Soo ma doonaysid inaad hesho gabadh wanaagsan oo wanaagsan? Haa. Haddaba adigu waa inaad noqotaa addoon Ilaahay oo wanaagsan. Marka ninka nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay wuxuu u keenay gabadh wanaagsan oo habeenkii dhannaa salaata leylki iyaduna ax aanan odhan. Aadaankii fajarkaa dhacay, uu ka baxay aqalkii ila almasjid. Subaxdiiba haweenkiibaa u yimid caroosadii. Bal waran, waana la ogaa ninkan inuu yahay nin caabida suufiyo aan u jeedinba dumar. Markaasay ku tidhi: "Salaadii aan gallay baa ka baxnay," tidhi, aadaankii fajarka. Iska daa in laysa salaamee, salaadii aan xidhannay labadii ragcadood aadaanka fajarkaa naga bixiyey, tidhi. Isagii baa la qabsaday markaa oo la yidhi: "War ninkaagan khayr Allaha ku siiye, maxaad caroosadda xaleed hore aad sidaa ugu gashay?" Wuxuu yidhi: "Ninkaa iga gardaran," buu yidhi. "Markii u horraysay xamaam baad igeliseen ood igu tidhahdeen biyaha kulul ku maydho. Biyihii kulul dhulka qabooba moogtahay, biyo kulul baa loo dhigay. Biyihii kululaa markaan isku shubay," buu yidhi, "naartii baan xasuustay," buu yidhi. "Cadar iyo dhar cusubna waad ii iibiseen oo waad ii geliseen, cadarna waad ii mariseen, qol waxaad ii geliseen gabadh qurux badan oo la diyaariyeyna ay ii dhex taallo. Qolkaa markaan galayna jannadii baan xasuustay," buu yidhi. "Labadii rakca markaan xidhay," buu yidhi, "jannadii iyo naartii sidaan uga fikiraya salaaddii fajar loogu eedaamay," buu yidhi. Qulubteenna Allah inoo nuuriyo.